Tan hadda idiin muuqata maaha geerish ama goobaha hadhuurka lagu ridqo, balse waa jimciyadda dayactirka iyo asturidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Telefishinka caalamiga ee RTN ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda guud ee jimciyadda dayactirka iyo asturidda kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidaabaha ay u shaqayso. Haddaba markii aanu goobtaasi tagnay ayaa waxaanu kula kulannay howlwadeennada jimciyadda dayactirka iyo asturidda kitaabka Qur-aanka Kariimka oo warbixin naga siiyey siyaabaha ay u shaqayso. Warbixintaasina waxay u dhacday sida tan.
Xarunta kutubta dayactirka Qur-aanka Kariimka ah, xaruntani muddo imika ilaa 4 sanadooda way shaqaynaysay. Sida ay ku bilaabantay aragtida Qur-aanka kitaabka in la arko sidaa noqdee maanta hortiina yaalla imika halkaa ka muuqda, sidii lagu ogaaday waxay ahayd nimankan xashiishka baabuurta ku gura ayaa subxaanahu watacaala ka soo saaray kutubta xashiishka. Halka horta inooga bilaabantay aragtidiisu, daayacnimadiisu ay nooga muuqatay halkaasay ahayd. Halkaasuu ka bilaabmay. Dabeedna waxaanu bilownay inaan xaafadaha iyo madarasadaha iyo masaajidada intaba meeluu ku daayacayaan ku aragnaba laga soo ururiyo.
Daawada, ma u malaynaysaa ama weligaa qalbigaaga ma ku soo dhacday in kitaabkii kalaamka Ilaahay ku qornaa ama Qur-aanka Kariimka ku qornaa laga soo saaray in xerada lagu xereeyo xoolaha? Weligaa ma istiri ama qalbigaaga ma ku soo dhacday kitaabkii Ilaahay baa laga soo saarayaa gidaafad ama meelaha qashin qubka? Halkan aan hadda ku suganahay waa xarunta dayactirka iyo asturidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Gudahaynu u geli doonaa, indhihiinaad kusoo arki doontaan. Maskaxdaada ma kusoo dhacday kitaab laga soo saaray xerer riyaad ama meel qashin quba? Goobtan ayaan ku arkay. Waa markii iigu horreysay in abid maqlo in kitaab laga soo saaro goob qashin quba oy dadku sidaasi u dayacaan. Kitaabkaad hadda arkaysaan waa kitaabkaan sheegaya, waa kitaabkaasi. Waxay howlwadeennadu noo sheegeen in laga soo saaray goob lagu xereeyo riyaha ama xerer riyaad laga soo saaray. Hadda halkaasi waxaa ka muuqda waa sharabaad oo waa kii dadku xidhanayeen. Halkan kale waxaa ka muuqdana waa kitaabkii Ilaahay. Macnaha bal maskaxdaada iyo fikirkaaga in ay isku yaalaan sharabaad uray oo qof tuuray iyo kitaabkii Ilaahay oo kalaamkii Ilaahaya, labadaasi ayaa maanta meel wada galay. Xerer riyaad baa laga soo saaray. Siday u qarmuun tahay iyo siday u foolxun tahay xerer riyadu waad ogtihiin. Waa kitaabkii Ilaahay waxaa laga soo saaray, goobtanaa la keenay si ay iyaguna dib ugu farsameeyaan ama ay dib u gubaan. Kalaamka Ilaahay markuu halkaasi marayo, maxaad nolosheenii kale u malaynaysaa?
Macnaa waxaan ka soo qaaday guryaha oo waxay dhigeen halkii riyaha lagu xareynayey. Markaas halkaas iska dhigeen. Kabacdina markii gaadhiga dhawaaqa gaadhiga ay maqleen ayay soo saareen, yidhahdeen halkaasuu yaallaa. Kabacdina waxay ka soo saareen xiradii riyaha. Kuwan iyo kuwa kaloo ka darama waanu aasnay ilaa 40 jawaanka laga gaadho. Waxaa kalaan kasoo qaadnaa saqafyada masaajidada iyo meelaha suuliyada madaarista oo la dhigo. Halkaasay caadeedii baa ku dhufatay. Kabacdina roobkii baa ugu daray. Kabacdina aboorkii iyo ayaa ugu sii daldaray. Saasuu noqday, way ekaaday.
Waa kitaabka Qur-aanka. Waxyaabaha aadka u qiimaha daran waxaa kamid aad la yaabayso, xaafidaheena qaar ka mid a ayaa gaadhigu marka uu soo maro kutubta noocaasa laga soo saaraa guryaha. Xaafidaheena qaar ka mid a ayaa marka gaadhigu soo maro kutubta la deedayayo laga soo dhex saaraa iyagoo xashiish ku dhex jira. Yacni runtii waa waxaad aada uga murugoonayso oo dhibaato fara badana. Arrintaasi aad bay noo damaqday runtii, aad baanan uga dhibaatoonay. Kutubta ugu faraha badan leh ee iminka halkan taalla iyo wixii la aasayba waxaa laga soo saaraa waa guryaha. Guryahana waxa weya wax kala maa, waa kutubtii carruurta ay dhiganaysay oo aan la basrinin oo aan la hagaajin oo aan meel kale la dhigin. Marka meelaha kale kutubta laga soo saaro waxaa kamid a masaajidada iyo madrasadaha Qur-aanka lagu dhigto, ha u badnaadaan weliba xaafadaha guryaha dhexdooda. Alxamdulilah, xarunta iminka magaalada Hargeysa inteeda badan 90% way martay, way kasoo saartay wixii kutub ku jiray oo dhan.
Kow, baaqa koobaad waxaan u diraynaa dowladda guud ahaan oo madaxweyne ka yahay Muuse Biixi, gaar ahaanna ay sii khusayso wasaaradda diinta iyo awqaaftu, in ay waxa weeyaan sida ay waxa ururada kale ama ay ula shaqaynayaan laamaha kale ee bulshada, in ay mas-uuliyaddii koowaad, maadaama guddidan hayso oo kitaabkii Qur-aan Kariimka ah, inay il gaara iyo fiiro gaara u yeeshaan oo ay mas-uuliyad gaara iska saaraan.
Daawadayaal, goobtan ayaan hadda ku sugannahay waa goobta ugu dambeysay ee rugta dayactirka iyo asturidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysa, waxay ka muuqaysaa waa moofadii ugu dambeyn lagu shidayey kitaabka aan isagu isticmaalka lahayn ama aan la isticmaali karayn. Hadda sidaad aragtaan, waxaa halkan ka baxaya waa qiiq iyo olol. Waxaa loogu talagalay in goobta lagu kitaabka.
Qur-aanka kariimka ee aan isagoo isticmaalka lahayn, sidii hore aan idinku soo sheegnay, kuwa laga soo saaray xeraha riyaha, xerooyinka riyaha iyo sidoo kale kuwa meelaha qashinqubkaa lagu daadiyo een isticmaalka lahayn ee roobka ku daay ee isku dhegay ee sidoo kale aan la isticmaalayn. Goobtan ayaa ah goobta markaa la keenayo ugu dambaynta, isla markaasina lagu gubayo.
Oo googii waxaan soo ururinay oo dhan oo qaabkii hore loo aasayay ee camuudda lagu gubayo hogagee dhibaatada faraha badan ee naga soo gaadhisay ayaa qaabka insha Allah ayuu Ilaahayna waafajiyey oo ugu dhib yar. Sidaasaan u gubinaa wixii googa een akhrisaan noqonayne kala daatay, xaashii magarasa xashiishkii raacayaan ee kitaabkii magarasa baaliyoobay, halkaasaanu ku gubnaa. Kabacdina bartaa marka ku gubto ee isagu isashido ayaa kabacdi lasoo ururaya, dabaskaa laga soo xaadhayaa, hog baynu qodanaa, hoggaasaan dib ugu sii shubaynaa, halkaas iska oolaya.
Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.